Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeena waxaa ka mid a taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo u diiday in garoonka Aadan Cadde ka dhoofo mas-uul horay xil u soo qabtay. Waa kuma mas-uulkaasi, maxayse tahay sababta loogu diiday? Xogo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka socda magaalada Jowhar iyo dowladda oo gurmad culus u dirtay ciidamada xoogga. Bangiga Adduunka oo ansixiyey 185 milyan oo dollar oo la siinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay tahay lacagtaasi, halkee ayaa loo adeegsan doonaa? Warar ku saabsan ayaan idin hayaa. Guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo sheegay in uu kormeerayo maalgelinta siyaasadeed iyo ku-tagrifalka hantida qaranka xilliga doorashooyinka. Guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen ee golaha wakiilada Somaliland oo maanta la shaaciyey. Haddaba yaa ku soo baxay? Warar ayaan idinkaga hayaa. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna insha Allah. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, haddaad nagu cusub tahay subscribe sar YouTube-keenna, furo gambaleelka si aad ula socoto wararka aan halkan soo dhigno. Aynu ku bilowno warkeenna. Gaashaanle Sare Cali Xaashi Cabdi, afhayeenka ciidanka xoogga dalka oo maanta la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in ay 17 dagaalyahaan oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaal ciidanka xoogga dalka iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid ah deegaanada ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab. Afhayeenka ayaa sheegay in maanta ilaa iyo shalay uu dagaalka ka socdo deegaanada Araxley, Cali Fooldheere, Qurac Madoobe oo ka wada tirsan Shabeellada Dhexe. Qaybaha maanta ilaa shalay dagaalku ka socdo waa Araxley, Cali Fooldheere, Qurac Madoobe. Intaasi ayaa hadda dagaalku ka socdaa, waana dhul kayn ama howd ah oo baryahan dagaalku ka socday, waxaana lagu dilay 17 dagaalyahaan. Haddana dagaalka waa socdaa, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Afhayeenka oo sheegay in ay ka go'an tahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa intaasi ku daray in ay hub ku furteen dagaalka, ayna weli wadaan tirakoobka khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Gaashaanle Sare Cali Xaashi Cabdi, afhayeenka ciidanka xoogga dalka oo qiray in dagaalka ay u adeegsadeen hubka waxgumaada, ayaa sheegay in dadka deegaanka ay fareen inay ka fogaadaan deegaanada ay dagaalada ka socdaan oo dhammaantooda hoostaga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka waxaan farnay in ay iskaga fogaadaan goobaha dagaalka, haddii khasaare jiro dib ayaan ka soo sheegaynaa, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in ay dagaalka wadaan ciidanka xoogga dalka iyo booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Afhayeenka ma sheegin haddii ciidanka xoogga dalka khasaare ka soo gaaray dagaalka iyo inta uu la egyahay. Al-Shabaab dhankooda kama aysan hadlin dagaalka iyo sheegashada taliska ciidanka xoogga dalka ee ah inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ma jiraan ila ka madax bannaan saraakiisha dowladda oo xaqiijinaya khasaaraha rasmiga ah ee kala gaaray ciidanka xoogga dalka iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay gobolka ay ka dhaceen dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidanka iyo Al-Shabaab. 18-kii Juun ee sanadkan Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen deegaanka Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna ku dileen ugu yaraan afar askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxaana ku dhaawacmay weerarkaasi saraakiil uu ka mid yahay Sanay Cabdulle. 3-dii Juun ee sanadkan dagaalka ka socda Shabeellada Dhexe waxaa ku dhintay, Allah u naxariistee, Gaashaanle Maxamed Cabdiwaxiid Faarax oo ahaa taliyaha ururka lixaad ee guutada Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey 185 milyan oo dollar oo la siinayo Soomaaliya, iyada oo loo marsiinayo dowladda federaalka, lacagtaasi oo badankeed ay heli doonaan dadka tabaalaysan ee dalka ku nool. Mashruuca Baxnaano ee uu horay u ansixiyey Bangiga Adduunka ee lagu taageerayo dadka saboolka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu kordhin doonaa taageero 110 milyan oo dollar ah, taasi oo dheeri ku noqon doonta 65 milyan oo dollar oo la ansixiyey bishii Agoosto ee sanadkii 2019-kii, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Bangiga Adduunka. Ujeedka ayaa ah in la sii wado dadaalada ay Soomaaliya ku maalgelinayso horumarinta raasumaalka aadanaha ee dadkeeda ugu baylahan. Taageeradeena mashruuca shabakadda badbaadada ee Baxnaano waxay dhammaystiraysaa faragelinta aadannimo ee lagu dhisayo adkaysiga dadka saboolka ah ee miyiga ku nool, ayay tiri Christina Svensson oo ah maamulaha Bangiga Adduunka ee qaybta Soomaaliya. Tani waxay gacan ka geysanaysaa in la yareeyo kasoo barakaca miyiga xilliyada ay jiraan xasaradaha.
Taasi oo la filayo inay khafiifiso culayska kaalmada bani'aadamnimo ee xilliyada soke iyo kuwa fog, ayay tiri. Mashruuca Baxnaano ayaa waxaa ka faa'iidaysta 200,000 oo ah qoysas sabool ah oo ay u joogaan carruur da'doodu ay ka yar tahay 5 jirka, kuwaas oo bil walba hela $20 qoyskiiba si gacan looga siiyo inay helaan cunno, daryeel caafimaad iyo waxbarasho. Ka soko 185-ta milyan ee loogu talagalay barnaamijka Baxnaano, Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey 75 milyan oo dollar oo dheeraad ah oo lagu kordhiyey 40 milyan oo la meelmariyey bishii Juun 2020-kii oo lagu taageerayo Soomaaliya si ay sare ugu qaado jawaabaha ay ka bixinayso dhibaatada ka dhalatay ayaxa ku habsaday. Sida lagu sheegay bayaanka Bangiga Adduunka, ujeeddada guud ee mashruucan ayaa ah in la ilaaliyo amniga cunnada iyo nolosha dadka ay saameeyeen dhibaatooyinka ka dhashay ayaxa. Lacagta loogu talagalay jawaabaha laga bixinayo dhibaatada ayaxa ayaa waxaa la siin doonaa 150,000 oo qoys, kuwaas oo bil walba heli doona $60 qoyskiiba. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Markana, guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ayaa soo saaray war-saxaafadeed digniin ah oo uu ku caddeynayo awoodihiisa iyo kaalinta uga aadan hanaanka loo qabanayo doorashooyinka dalka. Guddiga ayaa qoraalkan ku ballan qaaday inuu adkeyn doono kaalintiisa ku aadan xaqiijinta inay dalka ka dhacdo doorasho daafuran, cadaalad ah oo dimuqraadiyad ku salaysan, inuu kormeero maalgelinta iyo qarashaadka siyaasadeed, lana joojiyo ku-tagrifalka hantida qaranka xilliga doorashooyinka. Guddigu wuxuu si adag uga digayaa laaluush bixinta iyo qaadashada iibsiga codadka xilliga doorashada lagu jiro, ka hor iyo kadib doorashooyinka, ayaa lagu yidhi qoraalka. War-saxaafadeedka guddiga ayaa intaasi kusii daray: iyadoo laga ambaqaadayo waajibaadka dastuuriga ah, guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa wuxuu si dhow ula socon doonaa ficilada guddiyada doorashooyinka, ergooyinka iyo musharaxiinta si looga hortago nooc kasta oo qaladaad doorasho ah. Sidoo kale guddiga ayaa hoosta ka xariiqay inuu eegi doono dhammaan tabashooyinka ay soo bandhigayaan dhammaan daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka. Waxaa naga go'an in guddigu baaro islamarkaana qaado tallaabooyinka ku habboon ee ka dhanka ah kuwa lagu helo ku takarifalka awoodaha lagu aaminay, ayaa qoraalka lagu yidhi. Guddigan u xil saaran la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa ka digaya ku xadgudubka iyo ku takrifalka hantida qaranka, taasi oo carqaladeen ku ah xaqa muwaadiniintu ay u leeyihiin helista adeegyada dowladda ee loo siman yahay. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in fursadaha ololaha doorashada la doonayo inay noqdaan kuwa ay u siman yihiin dhammaan musharaxiinta, oo ay ku jiraan musharaxiinta haweenka iyo kuwa ka soo jeeda qowmiyadaha la heybsooco. Si loo xaqiijiyo tallaabadaasi, wuxuu guddiga qoraalkan ku caddeeyey in kormeerayaal ka socda guddiga loo xilsaari doono, islamarkaana ay isha ku hayn doonaan goobaha codbixinta ee dalka oo dhan. Guddigu wuxuu ahmiyad gaara siin doonaa habka baarista dembiyada doorashada, oo ay ku jiraan xadgudubyada maamul iyo kuwa dembiyeed labadaba. Sidoo kale guddigu wuxuu bilaabi doonaa wacyigelinta bulshada. Waxaan ugu baaqaynaa daneeyayaasha maxalliga ah, kuwa qaran iyo kuwa caalamiga ahba inay nagu gacan siiyaan gudashada waajibaadka guddiga, ayaa lagu yidhi qoraalka guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Ugu dambeyntii qoraalka guddiga waxaa lagu yidhi: guddiga la dagaalanka musuq maasuqa waxay ku martiqaadaysaa xubnaha bulshada caalamka inay door muhiim ah oo gaarsiisan inay heer kormeer madax bannaan oo leh dhexdhexaadnimo iyo carqalad la'aan ah ka ciyaaraan doorashooyinka Soomaaliya si waafaqsan heerarka caalamiga ah. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Markanna, isbahaysiga mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey xildhibaanada ay ku heshiiyeen inay noqdaan shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo loolankiisa uu socday maalmihii u dambeeyey. Guddoomiyaasha xisbiyada Wadani iyo UCID, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, ayaa isku raacay in guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu qaato xisbiga Wadani, halka labada ku-xigeen ayagana la siiyey xisbiga UCID. Waxay arrintan imaanaysaa shirar isdabajoog ah oo socday maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay xisbiyada mucaaradka kala hore ku kala baxeen xilalkii golaha deegaanka ee maayarada iyo ku-xigeenadooda. Waxaa loo doortay guddoonka gola mas-uuliyiinta loo doortay guddoonka golaha wakiilada waxay kala yihiin Xildhibaan Cabdirisaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaa laga soo doortay gobolka Sool, wuxuuna ka tirsan yahay xisbiga Wadani. Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, waxaa laga soo doortay Sanaag, Wuxuuna ka tirsan yahay xisbiga UCID. Xildhibaan Cali Xaamud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, waxaana laga soo doortay gobolka Awdal, wuxuuna ka tirsan yahay xisbiga UCID. Isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ayaa meesha ka saaray in xisbul xaakimka Kulmiye uu xilal muuqda ku yeesho golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland oo aqlabiyadda u badan ay lahaayeen mucaaradka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa soo saaray amar culus oo ku socda hay-adaha maamulkiisa iyo kuwa aan dowliga ahayn. Wareegto ka soo baxday xafiiska Deni ayaa lagu amray hay-adaha inay qoraalada xafiisyada, boorarka, shirarka iyo fariimaha bulshada loo gudbinayo ay ku qoraan af Soomaali si loo hirgeliyo adeegsiga af Soomaaliga. Amarkan ayaa waxaa soo dhoweeyey dad badan oo ololeeya xoojinta afka Soomaaliga, inkastoo amaro noocan ah oo horay uga soo baxay dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah maamulada dalka uusan u fulin sidii loogu talagalay. Waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsan tihiin daawashadii la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmayno war ceynkan oo kale ah, nabadgelyo. Ceynkan oo kale ah, nabadgelyo.